Qofka ma og tahay noocaasuu xaqi waa u jeeda, wuu arkayaa inuu xaq yahay, waa ogyahay, jahli kuma sugna, laakiin kibirkaasaa wuxuu ku bixinaa isagoo xaqii og inuu diido. Macnaha dad maanta macnaha waxa waaye Ilaahay sharcigiisii diidaya macnaha, oo kitaabka Ilaahay in laysku dhaqo diinaya, oo nidaam iyo dastuurkii Ilaahay inta xagga iska dhigaan mid kale la imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waa uga digaynaa, annagana nafteena uga digaynaa, dadkana uga digaynaa macnaha maaragtay cudurkaas xun oo qalbiga gala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii 27aad ee barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro oo asaaska caqiidada iyo dacwada. Barnaamijkan oo inoo soo socday bishan barakeysan oo ee Ramadaan, waxaan ku soo dhex jirnay daraaseynta ama la noolaanshaha mid ka mid a xaqaa'iqda waaweyn ee caqiidada Islaamka ee ah maalinta aakhiro rumaynteeda iyo u diyaargaroobideeda, oo maaragtay qof kasta oo caqli leh mudan yahay inuu ka fekero waxa uu ku badbaadi lahay maalintaasi, kana fogaado waxa uu ku mutaysan karo inuu maalinka halaagsamo. Waxyaalo badan oo lagu mutaysanayo halaaga ayaa jira. Halaaga maalintaas aakhirana waa halaag uusan halaag kale ka dambeynin, oo qofkaasi maaragtay ay maaragtay nasiib darra meeshii ugu dambeysay ula kulmay, walciyaadu billah. Xalaqadan caawa waxaa marti igu ah alustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale. Marxaban bik.
مرحبا.
كيف الحال أستاذنا؟
ما شاء الله، جزاك الله خيرا.
مرحبا بك.
ما شاء الله.
كل عام وأنتم بخير.
ما شاء الله.
تقبل الله منا.
اللهم تقبل منا.
آمين يا رب، جزاكم الله خيرا أستاذ عبد الشكور. أستاذ عبد الشكور، waxaan kusoo jirnay asbaab alhalaak, waxyaabaha ay dadku maalinta aakhira ku mudan karaan in ay yani ku halaagsamaan. Waxaan ka soo hadalnay oo ugu horeeyey sababta ugu horeysa ama ugu daran lagu halaagsami karo inay tahay alishraaku billahi subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay dawaaqiidda oo la raaco iyadana inay ka mid tahay waxyaabaha lagu halaagsamayo, aayadaha iyo fariimaha Rabbi subxaana wa tacaala oo dood la geliyo inay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay lagu halaagsamayo ama laga sii jeesto oo la maqli waayo. Ayadana waxaa kaloo jiro waxyaabaha lagu halaagsamayo ka mid ah qadiiman wa xadiidan arrinta kibirka, oo Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa oo maaragtay la iska kibirsiiyo, waana sifada maaragtay yani awal shay Ilaahay subxana wa tacaala lagu caasiyey wuxuu ahaa alkibr, oo waxay halaagay Ibliis. Marka arrintaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bal xalaqadan ku iftiimino. Marka marxaban bikum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sida oo aad sheegtay oo aad ku bilowday mowduuca caawa noo daaranoo na hor yaalla waa mowduuca la yidhaahdo alkibru. Kibirku marka muxuu yahay horta? Marka hore asaan ka bilaabayna. Kibirku horta waa isla weyni, qof oo qab gashay oo qab isla weyn oo qab weyn oo iscajabgeliyey oo xoogaa maaragtay uu soo arkay inuu dadka dhan xoogaa ka sarreeya, macna wax dhaamaa. Marka qofkii xoogaa maaragtay yani dadka mar hadduu isla weyn yahay, waxay ku bixinayaan marka inuu dad kalena u arko inay asaga ka hooseeyaan oo liido haa. Marka in asagii xataa marmarka qaarkood dadka laftiisu inay uga sii daraano, yani mataqaanaa asiga caqliga ummadda iyo aabihii ummadda iyo waxaana hanuuniyi ummadda iyo kii dadka uu garaadka badnaayo inay waxyaabo laqabyo siiyaan macnaha maaragtay, oo markaas uu sii buufsamo asagii, marka macnaha maaragtay aariya ka sii gasho macnaha. Marka noocaasoo kale markuu qofku yahay oo qabtu ku jirto oo isla weyn yahay, isla weynidaas waxay ku bixinayaan marka inuu xaqiiba diido oo xaqii qaada waayo macnaha. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tacriifka uu siiyey marka kibriga, kibirkii waxa waye alkibru badaru lxaqi wa gamdu nnaas.
Ficlan waa intaas waayba asaga dhanba macna xaqiyoo la diido oo la naco oo la aqbali waayo, isagoo xaq yahay inuu soo jeedo waayo weliba oo xaq uu yahay oo jahli iyo uusan uga sugnayn, tarafucan wa takaburan oo u diida xaqii macnaha marka waqamdu naasi, markaasna ay ka dhalato marka inaad dadkiina liido, xaqirto, dad hoos u aragto macnaha. Marka waa wasfi cajiibaho macnaha oo nabigu siiyo labadaas shay ka koobano, xaqiyoo la diido oo laga hor yimaado iyo dadkiioo la liido macnaha. Marka qofkan naftiisa waxuu arkaa naf weyn oo wax walba ka sarreysa iyo amaama istislaami liamri illaahi u arkaa macnaha. Marka walidaalika marxalada wuxuu gaalaa oo isleeyahay macnaha, war adiga wixii adiga aad samayso iyo wixii aad adiga qabato waxaas keliyaaba ah waxay saxdahay ah macnaha. Sidii Fircoon oo kale wuxuu yidhi mataqaana, qaala Fircawnu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Marka wixii aniga aan arkaa saxa, wixii waddadii aniga jeexaa waddadii saxdaad ah macna. Marka heerkaasuu isla gaaray macnaha maarata. Marka qofka noocaasoo kaleeta macnaha maaragtay oo macnaha noocaasoo kale u fikiraya macnaha maaragtay waa qofka kibirka ku jiro macnaha oo xaqi uga hor imaanayo macnaha. Ficlan waa yani wuxuu ka mid yahay min akhdari amraad alquluub, cudurrada qalbiga gala. Marka shucuur daakhili ah oo waxa ku jira macnaha oo qofkan isleeyahay macnaha maaragtay waa adweyntaha macnaha. Marka xaqii marka ictiraad oo baadiniyaho oo xaq uga hor imaana macnaha, naf guduhu xaq ka diida macnaha, xaq diid waaye macnaha. Waa marka dembi khatar ahoo naha can lislaam macnaha. Waa dembi macnaha maaragtay yahdima asl cubuudiyati macnaha, wixii lagu abuuray oo koonkan lagu keenay oo eberka dhigaaba. Nin oo xaqii diiday oo Ilaahay ka hor yimid oo macnaha dhahaya macnaha aniga wax walba anaa samay kara, anaa xaqa ka weyn, anaa wax jidaynaya, anaa sharci dejina, anaa nidaam samayna, anaa dadka wax u roon garanaya macnaha. Marxaladaasuu gaaraa macnaha, addoonnimadii ka baxaa marka macnaha. Markuu heerkaas gaaro, marka waa dembigii sidaad sheegtay ugu horreeyey dembi Ilaahay lagu caasiyo. In Ilaahay caasiyo Ibliisaa ugu horreeyey. Ibliisna sababta uu Ilaahay caasiyo kibir ay ahayd macnaha. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekeynayay oo intuu malaa'ig Nebi Aadam abuuray oo malaa'igtii u sujuuda Aadam, malaa'igtii waa sujuud, Ibliis waa diiday macna. Maxaa ku bixiyey? Kibir. Qaala tacaala, bismi illaahi araxmaan raxiim, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka malaa'igtii la jirtay iyo amarkii Ilaahay waa qaateen, waa sujuudeen, ama Ibliis miyaa waa diiday, aba wastakbar. Marka Ilaahay wuxuu noo muujiyey macnaha maaragtay sababta ku bixisay sujuudda inuu diido inay kibir ku jira tahay macnaha, oo amarka Ilaahay uu iskala weyn yahay. Weliba amarka Ilaahay inuu amar Ilaahay yahay oo Ilaahay xaggiis ka yimidna jahal ugama sugnee, kibirkaas iyo isla weynidaas macnaha maaragtay cudurkii ana aa galay, anaaniyadiyaa gashay, siduu Ilaahay nooga sheekeeyey. Oo markuu Ilaahay yidhi mataqaanaa, qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin? Wuxuu ku jawaabay, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Waxuu arkaba Ilaahay abuuritaanka uu sameeyo asaga abuurayba, waxa Aadam laga abuuray wax asaga la abuuray inay ka fiican yihiin.
Marka boos gaara inuu leeyahay, amarkan in la siiyo uusan mudnayn.
boos gaara uu leeyahay, In Aadam u sujuud yiri aniga ma ahayn waay. Siduu bal meesha joogo fiiri, anaa ka fiican oo ka khayr badan Aadame, in Aadam Ilaahay u sujuud inay tiraa ma ahayn. Kibirku heerkaas oo la gaar yaa
Iyo qalantuu leeyahay. Marka waxaasoo halaaga wuxuu ugu bareeray anadaas ugu bareeray macna.
Ha, anaas ugu bareeray qiyaas faasida.
Qiyaas faasida Wuu og yahay Ilaahay amarkiisa ka hor imaado inuu dhib ku keeni karo.
oo la yimid macnaha marka. Oo og yahay macnaha.
Laakiin naftiisaasaa la weynaatay.
Naftiisaa la weynaatay macnaha. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu nooga qisooday inuu mithaal u noqdo, lagu daydo oo laga fiirsado inuu kibirku gaarsii karo qofka marxaladda uu gaarsiiyey Ibliis lacayn macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka iska ilaalinuu mudan yahay macnaha maarata. Marka intaas marka oo waxaa ka imaanaya iyadana qofka ma og tahay noocaasuu xaqi waa u jeedaa, wuu arkayaa inuu xaq yahay, waa ogyahay, jahli kuma sugna, laakiin kibirkaasaa wuxuu ku bixinaa isagoo xaqii og inuu diido macnaha.
Ilahay Qur-aanka meelo badan uu ku sheegay macnaha maaragtay dadka noocaas oo kaleeta oo inta xaqi gartay xaqi diida ayuu xaqi u jeegay macnaha. Mathalan ahlu kitaabka oo kale markuu Ilahay ka sheekeynayo Suurat Albaqara, walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnatullah cala alkaafiriin. Macna waa garteen, ma ujeedaa? Shalay macnaha inay mataqaanaa ay ku lahaayeen mushrikiinta, nabigaa Ilaahay soo saara, haddii lasoo saaro kaasaan mataqaanaa aan rumaynayna Ka qaban doona.
Ayuu shaqaad ka qaban doona.
Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnatullah cala alkaafiriin. Ma la koobi karo macnaha wax ummado oo soo kibray iyo ummado la halaagay iyo ummadihii rususha ka hor yimid waxa ku bixiyo o dhan kibirkaasay ahayd macnaha. Aafo khatar ah waay oo in la iska ilaaliyo oo dadka looga dugo mudan macnaha.
Aad iyo mudan
Marka qofka noocaas oo kaleeta marka sida badan oo cad oo meesha ka muuqata waa qof cibaadada Ilaahay iskala weyn yahay, ayada Ilaahay inuu aqbalo ma ogola macnaha, kibirkaas ku jira dartiis macnaha. Marka wuxuu ku mudanaa marka in Ilaahay sidiisaba xaqaba ka jeediyo oo laga weeciyoba macnaha.
Walciyaadu billah.
Marka Ilahay marka Qur-aanka wuxuu ku asrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard bigayri alxaq. Waxaa waaye kibirka galay waa bigayri alxaq. Ilahay ayaa noo muujinaa moogta. Marka ninkaas bal fiiri macnaha, wa in yarow kula aayatin laa yu'minu biha. Aayad kasta hadduu arko oo Ilahay xaggiisa ka timid, wain yarow kula aayatin laa yu'minu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhidu sabiil. Jidkii toosnaay oo xaqahay haddii la tuso ou arko ma qaadanayo.
Qaadi ma
Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduhu sabiil. Jidka dalaalka iyo baadida a u muuqda asaga, wax kale uma muuqdaan, wax ku xambaaroo kalena ma jirana ila alkibru. Macna ayadii waa cad yihiin macnaa, mar waa muuqdaan macnaa. Marka noocaasoo kaleeto waaye macnaha. Marka dadka oo marka waxa ku imaanaya macnaha maaragtay ciqaab uu ku mudaysanaa macnaha. Marka walidaalika Ilaahay Qur-aanka meelo badan uga sheekeeyey macnaha ninkan oo Fircoon mathalan tusaale cad moogtahay. Markii Nabi Muuse intuu u yimid oo xaqii u sheegay oo mataqaanaa u caddaadayo, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri fawqid lii ya Haamaanu cala addiin fajcal lii sarxa lacalli adalicu ilaa ilaa Muusa wa inii la adunu min alkaadibiin. Ilahay muxuu yidhi? Wastakbara huwa junuuduhu fi lardi bigayri alxaqi wadanuu anahum ilayna laa yarjicuun faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin. Marka kibirkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala biqeyr xaqi isweynaysiiyey oo wuxuu leeyahay war wax ii dhisa, burji ii dhisa, lacali inaa adalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii laadun min alkaadibiin. Meesha fiiri Ilaahay La gaarta fiiri macnaha.
meesha ay la gaartay.
Maa calimtu lakum min ilaahin gayri, kibiraa ku bixiyey macnaha. Waa soo sheegno ayadaha u cad yihiin macnaha maarata. Marka kibirka noocaas oo qofka gaarsiinaya macnaha, Ilaahay naga badbaadiya macnaha subxaana wa tacaala, dadkana uga digaynaa.
Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Cabdishakuur. Runtii kibirkaas maaragtay waa aafo aad u khatar ah oo dad badan wadadii maaragtay inay ka leexdaan sabab ugu noqday, saa tilmaamtay. Wuxuuna ka hor imaanayaa maaragtay cubuudiyadii Ilaahay noo abuuray in asaga addoon u noqono ayuu burinayaa maaragtay. Addoonnimadu waxay keenaysaa inuu qofka Ilaahay u jabnaado, u hoggaansamo, amarkiisa uu maaragtay qaabilo, asagoo madax u raaricinayo maaragtay. Waxyaabaha Ilaahayna amrayo iyagoo yihiin wax annaga maslaxadeena danteena ah, haddana marar badan naftii iyo hawadii baa maaragtay dhici karta inay meel kale u ilato. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan waa amarka Ilaahay subxana watacaala uu u madax raaricina. Ma dhici karta inay naftiisu ay la simbiri raaxato, laakiin marna Ilaahay amarkiisa ma iskala weynaanayo, ma diidayo, ma ka hor imaanayo, bal maaragtay waa yani khuduuc iyo maaragtay hoggaansan ayuu ku aqbalaya macnaha. Walidaalika hadda aad waxaa u saameyn laha ayadda hadda aad akhrinaysayoo yani Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay markuu sheekeynaya dadka aayaadkiisa iska kibirsiiyey, oo Ilaahay leeyahay wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Xujadu maaha inay ku yar tahay, adilada inay ku yar tahay ma aha, wixii waadixay u yihiin, ma garatay? Wax kasta haddii loo sheegay diyaaru ma ahan, liannahu wax kalaa ku dhegano oo cudurkaas nafti weynaanteeda isla weynaanteeda ah, ma garatay? Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila Wain yarow sabiila alghayi yattakhiduu sabiila alghayigaasu marka waddo ka dhigana waddadaas lumitaanka, leanno iyadiya wuxuu isleeyahay waxay buuxinaysaa naftan beenta oo la buufiyey iyo maaragtay wixii ay dalbanaysay oo baadilka ahaayo buu maaragtay isleeyahay. Midaan ka dalbayso oo runtii sharafta ugu weyn ah in rabbigii abuuray qofku u hoggaansamo, maaragtay shaydaankii baa si kale ugu suureynayo oo ku haligayo ficlan. Marka waa aafo oo runtii aad loogu halaagsamayo fardi iyo mujtamacba. Bal noo sii iftiimay aafadaas sidii ay noo weliba khaasatan nolosheennan maanta ee ummad badan usii hoojinaysa, ummadihii horena ay u hoojisay ficlan.
Ficlan, sidaan hore usoo sheegnay, waa cudur aada halis u ah. Waa cudur qofka ilaa uu gaarsiiyo macnaha gaalnimo gaarsiinayo. In aan marka ka digtoonaado, ka taxadarno. Qur-aankana iyo sunnaduna waa ka digeen macnaha. Ilaahay subxaana watacaalana meelo badan uga digay. Aayad aan sheegnay iyo aayado kaloo badan oo qur-aanka ka buuxa ayuu Ilaahay uga digay macnaha maarata. Walidaalika ninka oo dadka noocaasa oo sida aan sheegnay kibir ku jiro, kibirku weliba gudaha uga jiro macnaha maaragtay, waxau noqonaa aayadihii Ilaahay oo ka hor imaanaa, waaba doodaaba macnaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yiri suuratu Ghaafir: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum in fii suduurihim ilaa kibrun ma hum bibaaliqiih fastacid billaahi inahu samiicu lbasiir. Bal fiiri macnaha aayadihii Ilaahay oo ka dooda, weliba xujo cad oo haysto oo aayadda uga hor yimaado oo ku ictiraado Ma haysto macnaha.
haysto.
Yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri suldaanin ataahum. Sababta ku xambaarta maxay tahay? Siduu Ilaahay noo sheegay, in fii suduurihim ilaa kibrun ma hum bibaaliqi. Kaasoo kale marka Ilahay ayaa laga magan galaa, fastacid billaahi inahu samiicu lbasiir.
Ka wax lama fahansiin karo wax uu diyaar u yahay
Ma ogta kaas in acuudu billahi la yidhahdo marka kaasoo kale aragto Oo aad amaama Ilaahay kan oo kale ha iga dhigin tiraahdo ayay ay keensaneen macnaha.
aad iyo aad. Saas way. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walidaalika Ilaahay waa sii ballaariyo ninkan hadda mataqaanaa isweynaysiinaya. Marka uu mataqaanaa bal muxuu insaan oo yaroo macnaha Ilaahay abuuray, war Allihii samadaas abuuray oo ardadan abuuray oo asagaan yarka waa miskiinka ah, ma muxuu isku weynaysiiyaa bal asagii macnaha?
Miskiinkan ah Aad iyo aad.
Intee mataqaanaa mandiq oo isku weynaysiiyoba ma ka muuqdee, ma ogta? Ilahay wuxuu lahaa khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Ya War samaawaadkii ardada Allah abuuritaankiisaa ka weyn dadkan la abuur.
Subxaan Allah.
Yani insaanu marka maxaa xaggee ku weynta adig? Intee iska aragtay macnaha?
Aad iyo aad.
Ya ma ka muuqato macnaha in adoo insaan inaad isweynayso ma mudna macnaha. Marka insaanka waxaa mudankiisu yahay cubuudiyadii loo abuuray inuu ku taagnaado macnaha.
Aad iyo aad.
Ma yani ma mudna insaan inuu yaado, waxuu mudnaa inuu Ilaahay isu dhiibo oo inuu addoon yahay isu qiro oo Ilaahay abuurtay macnaha maaragtay. Waayo Allihii samaawaadkan iyo arda abuuray oo macnaha cirkaas iyo taagay iyo samaawaadkaas macnaha maaragtay iyo dhulkaas aaba mataqaana yani Allahaas inaad ka hor timaado. Ilahay Khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun.
Nidaamkiisa diido. Aad iyo aad.
Walidaalika maantay waaqicaan maanta joogno iyo nolosha aan hadda maanta joogno, markaan waaqica dadka fiirino macnaha maaragtay iyo sida ay mataqaanaa waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo amarkiisa iyo shareecadiisa iyo diinta oo Ilaahay noo keenay iyo cibaadadana loo abuuray meesha aan ka joogno marka la fiiriyo, macnaha waxaa muuqata macnaha in ay jiraan macnaha maaragtay nolosha dad badan oo ay ku jirto macnaha maaragtay waxyaabahaas aan kasoo sheekayn. Dad maantii macnaha waxa waaye Ilaahay sharcigiisii diidaya macnaha oo kitaabka Ilahay in laysku dhaqo diinaya oo nidaam iyo dastuurkii Ilaahay inta xagga iska dhigaan mid kale la imaanaya macnaha.
Mid kale horumar iyo cizi sharaf mooday.
wax kale Oo dhahaya mataqaanaa waxa waaye annagaa naqaano maslaxada ummadda macnaha, dantiina annagaa garanayna macnaha, yani waxa dadka waran annagaa naqaano macnaha. Walidaalika macnaha dadka noocaas oo meeshaas dhigay macnaha hees fiiriyaano macnaha meesha ay joogaan iyo mataqaanaa aayadkii Ilaahay wuxuu abuuray meeshay ka joogaan macnaha. Marka haddii ay marka mataqaanaa waxaa ku habboona marka qofka bani aadamka hadduu xaqa arko oo xaq u caddaado Laba amar midooda u furan: inuu xaqaas aqbalo oo hogaansamo, Ilaahay amarkiisa qaato, diinta Ilaahay ku dhaqmo, addoonnimo isku ictiraafo, wa imaa inuu diido macnaha oo yakuunu masiiruhu walciyaadu billahi ka masiiri Ibliis wa cawaanuhu macnaha.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaala yani waa uga digaynaa, annagana nafteena uga digaynaa, dadkana uga digaynaa macnaha maaragtay cudurkaas xun oo qalbiga gala oo cudurka khatarta ah oo masiirkiisuna oo heerkaas yaman.
Aafadaas halista ah.
Wallahu subxaana watacaala aclam.
Jazakum Allahu khayran, Ustaad Cabdishakuur, baaraka Allahu fiikum. Waxaa insha Allahu Ilaahay ka rajaynayna maaragtay an yajcalaha fi miisaan xasanaatika. Runtii dardaaran aada u qiimo badan ayaad nala wadaagtay oo aan maaragtay rajaynaya in aan ka wada faa'iidaysano biidni Illahi tacaala. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeennan caawa oo aan kaga hadalnay asbaabta ama waxyaabaha keeni kara dadka in ay maaragtay halaagsamaan aakhiro oo masiir yani foolxun ugu dambeeyo, inay ka mid tahay in yani laiska weyneysiiyo amarka Alla subxaanahu watacaala, in la raaco oo loo hogaansamo nidaamkiisa, in laiska weyneysiiyo ama xaqii oo dhanba in laiska weyneysiiyo, taasoo ahayd midii ugu horeysay ee Ilaahay lagula caasiyo oo Ibliis maaragtay uu ku halaagsamay. Kadibna yani dadkii rususha Ilaahay ka hor yimid ay runtii asbaabaha ugu waaweyn ay xaqa uga hor imaanayeen inay ahayd kibirkaas maarata Qur-aanka aad ugu arkeyno, yani aladiina istakbaruu laga sheekeynayo. Marka arrintaasna ilaa yowmina hada waan arkaynaa ficlan dad Ilaahay subxana watacaala nidaamkiisa diidayo, amarkiisa diidayo, dadkii ku hogaaminayo waddo khaldan oo u tilmaamaya inay tahay taa midii horumarka lagu gaaray, midda sharafta lagu gaaray, midda makaanada lagu gaaray, xaqa iyo amarka Ilaahay subxana watacaala loogu tilmaamayo inay maaragtay adduunyadii ka reebayso, inay meel hoose dhigayso, inay maaragtay yani loo arkayo wax liita loo arkayo, walciyaadu billah. Ma garatay? Taasi waa mid runtii lagu halaagsamayo, Ilaahayna aad noogu tilmaamay. Waxyaalaha aayaadka aad u naxdinta badan leh oo mudan in qofka sii jeeday soo jeediya waxaa ka mid a masiirka u dambeynaya dadka Ilaahay aayaadkiisa iska kibirsiiyey, dadka Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa beeniyey oo iskala weynaaday. Dadkaasi dad Ilaahay agtiisa karaame iyo soo dhoweyn iyo wax kuleh maaha maarata. Markii nafta laga qaadanay, naftaasi naf khabiith oo maarata albaabada cirka laga soo celinayo waay. Aakhirana Ilaahay maxallo karaamadiisii oo jannada ah arki mayaano, waa mustaxiil baa Ilahay subxana watacaala uga tilmaamay. Masiir aad u xanuun badan baan Ilaahay kusii tilmaamay aayadaha ka dambeeya oo cadaabkaasay gelayaano jahanamaa gogol u ah baa layidhi, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaash. Iyadaan haddana daboolkii u aho maarata yani noloshaasi aadka u maarata xanuunka badan lahaa u dambeynaysa oo karaamo iyo sharaf midna aan lahayn oo dulli iyo cadaab xanuun badan ah. Taabaan marka fariinteena ay tahay in laga digtoonaado oo Ilaahay loo hoggaansamo, amarkiisana la qaato. Intaasaa insha Allahu tacaala xalaqadeennan caawa kusoo ekeysanayna. Intaa xalaqo kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.